War karoona inuu xaasid yahay wuxuu kallifay in ra'iisul wasaaruhu keligii baarlamaanka hor taga maanta. Khudbaddii iyo codsigii madaxweynuhu jeedin lahaana xoghayaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaa jeediyey. Xildhibaannadana waxay ka codsadeen inay kalsooni siiyaan ra'iisul wasaaraha. 220 xildhibaan oo xaadir ku ahaa fadhigana dhammaantood gacantay u taageen.
War karoonaa jireexay u salaameen.
War ma salaamina, gacantaag bay ku ansixiyeen.
War Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar markii la ansixiyey wuxuu sheegay inuu si degdega xukuumad ku soo dhisayo.
War waa maxay aarkaad sheegaysaa? Magacaabistii Xamse Barre ma barankii bay ahayd?
War aar hadduu yahay waa loo aayi doonaaye, soo looma fasixin inuu xukuumad soo dhiso.
War aarkay ansaxsheen iyo kuwa ayada ku nool allow maxaa kala haysta?
War Ra'iisul Wasaare Xamsa xukuumad aan xildhibaanna ka mid ahaynaa laga rabaa.
Asagaaba xildhibaane.
Xilkaas waa dhigaya.
Alaashaan laa waran walaa gaashaan yaan lijeede.
Xataa danaba duufan yay ku soo darin.
War afarta mas'uuloo dalka ugu sarraysa qurba joog hadday ahaa jiraan maanta waa qorrax joog.
Qorraxda ay ku qabayaan soo meher galaano.
War waa qolqol joogaan kuuriye. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa qurba joog madax qurduban inaaban ku soo darin xukuumaddiisa.
War adinka Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisaha la rabaaye, xaggee u kala soocaysaan dadka?
Horta dadka baasaboorrada Kenya iyo Itoobiya sitaa ma qurba joogtay ka mid yihiin mase qolqol joogta?
War walgobada la fadee maahin qolqol hirow mal isku fadaw.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana asagoo dardaarmaaya wuxuu yidhi: ow daddhaaraha kuunan dhaqmayn ha laga dhowro dhismaahan, daddhaaraha kuunan dhaqmayn ha laga dhowro dhismaahan.
Xeelad wiil isbidaayo ayaan xoola gurtaaba maalin bay ku xumaane, ma baylaa xarka goosto ayaantan xadka dhaafay.
War anugu waxaan la yaabay Bayle bil ka hor wuxuu yidhi 6 bilood mushaarkooda waa haynaa, maalmo kadibna wuxuu yidhi bishaan waa haynaa, bilaha dambena allaan leennahay.
Wax gadgadi waxa kula gadoomaana isin leyma eri jarne.
War sagxaddaa la joogaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha Bayle been ma sheeginoo hore waa kii u yidhi adaa moogow hurdee Soomaalidu waa mashruuc.
Waa NGO cadaa.
War waxaan maqli jiray beenu maxay tari Booramaan ka imid.
War waxaa horay loo yidhi yartu xaasidsan ama kooxdii dad xasuuqoo dalka xaalufisa, jidka i xirbadna ama mas-uul ka xanaaqay weerarkii xag jirka, xumasheeg badan ama siyaasi xifaaltan xil ku raadinaya, war ku xiisa badna ama xertii kalamaan oo xo qarsoon heshayba, isxariifis badna ama beyloo dad xogmooga la xisaabtamaya.
War waxaan maqli jiray Bayle waa bartiisi.
War madayn cafintaa idin dhibaysa?
War kalamaanay, xaashaa lilaahi iyo beentu haddii ay xad ka dhaafto xisaab la'aanna la sheego qofkiisaa ku xirmaaya.
War beenta hor runtan dambeen baasbahaase leeri.
War dadka maamul wanaaggaa dhibaya.
War gaboosow daaraha dheerdheer oo la sheegaya in laga dhisay Somaliland maamul wanaagga miyay ka mid yihiin?
War Ankaraa kuwa ka dhaadheer laga dhisaa laleeyahay ma maamul wanaaggay ka mid yihiin?
War eedda wasiir Bayle loo soo jeediyey IMF-ta iyo Bankiga Adduunku ma og yihiin?
War guddigii maaliyadda baarlamaanka waa tii 4 sano ka hor la kala diraye, yaa la xisaabtamay oo eedda Bayle soo nooleeyey?
Warnimee run ha laysu sheege, eeddi Bayle yeesho madaxdii ka sarraysana waa la leedahay.
War qaada iyo qarshe miyay isla ahaayeen? War Baylaawala xildhibaankii la dhaafiye, haddana ma wasiiraa la dhaafi rabaa?
Aryaadhaha xaad isla daalihaysiin ma waan hore loo dhihin musuuq yaa maasuuqa murmo maxkamad aaday maqlima, musuq yaa maasuuqa murmo maxkamad aaday maqlima.
Abdulla wali kale eri jartay musuq yaa maasuuq maal maahan ma maaqne waana muuqaya.
War xukuumadda uu ka mid ahaa wasiir Bayle dhammaanteed ha lala xisaabtamo haddii caddaaladi jirto. Haddii kale waxaannu u arkaynaa meel iskala baydhkaynii.